Dilayaan maxay igaga soo goyn maayaan kolkay gaajoodaan. Markay gaajoodaan way dilayaan. Waxaad wax noogu keeni, waxaan cunanase, waxaan cunanase, waxaan cunanase. Markay gaajoodaan way dilayaan.
Iyada xaalkeedu wallahi waa harkaysaa, waanay xanuunsanaysaa. Dee waa taasoo qalbiga, dee qalbigii ma joogo, waa taa halkaa fadhida. Marka xaalkeedu wallahi hurdo ma taqaano, cuntada dee waxaan waa lagu qasbayaa.
Imaka waxaan u xidhay way cararaysaa, meel allaaliya meel ka dhacaysana garan maysa. Afar dircun bay guriga ka qaadanaysaa, kadib bay ka baxaysa. Ma Berberay qabatay, ma Hargeysay qabatay, waan tegayaa un bay ku odhanaysaa, waan tegaya.
Waxaanu ku sugannahay degmada Laasgeel, dhakhtarkeeda meesha garoonka weyn ee u samaysan loo sameeyey dadka dhimilkaa ee ku dayacan magaalada Dacar Budhuq. Saddexdaa qol ee yaryar baa ka dhisan, kijo iyo stoodh mooye wax kale inaanay noqon baa laga yaabaa.
Cudurkii caafimaadkana Ilaahay baa haya. Inantaas waa taasoo imika 20 sane xanuunsanaysay, 20kaas sano geedkaasay ku xidhantay, roob iyo dabaylibo kaasay ka helaan. Iyada xaalkeedu wallahi waa harkaysaa, waanay xanuunsanaysaa. Dee waa taasoo qalbiga, dee qalbigii ma joogo, waa taa halkaa fadhida. Marka xaalkeedu wallahi hurdo ma taqaano, cuntada dee waxaan waa lagu qasbayaa. 2013kii baa aabahood dhintay carruurta. Marka intaanun baa la balaqsanayay. Iminkana dee sidii khayr laba iska noqon doontaa. Ummadda Ilaahay baan ka codsanaynaa inay dee wixii ay tari karayaan taraan haddii Ilaahay idhaahdo. Waa arkaysaan, meel kama shaqo tago, meel kama qabto, geedkaasay ku xidhantay. Shaqo haddaan tegi lahaa kama tegi karo, kama warwar la'aan karo. Marka xaalka Ilaahay unbaa xaal og. Marka xaaladeedu saasay ku sugan tahay, idinkuna waa arkaysaan. Ilaahay baa wax tara, laakiin Soomaalida waxaan ka codsanayaa wixii ay tari karayaan inay taraan haddii Ilaahay qadaro. Waxay hadday dawo ka bixin karayaan, hadday wax ka bixin karayaan haddii Ilaahay idhaahdo. Codsiga weyna waxaan leeyahay dadka xanuunsanaya inanteedu ka mid tahay ee dadka kale la mid inay jiraan, wixii lagu tari karaya iyo meel lagu xanaanayn lahaa iyo siday dawooyin u heli lahaayeen iyo faligeed in la qabto, wixii lagu tarayana lagu soo tari karo, qof waliba wixii uu tari karayo kusoo taro ayaan u baahannahay haddii Ilaahay idhaahdaan leeyahay anigu.
Waxa weeye dayrka intaa leeg baa u bannaan. Muslimiinta waxaanu u bandhigaynaa wixii wax la baxaya inay dadkaa waalwaalan ee xanuunsanaya ee dhimilka ah ku soo caawiyaan meel loo dhiso oo lagu xanaaneeyo.
Halkaa waxaanu ku haynaa dadkaa iska dhibaataysan ee Ilaahay un xaalkooda ka warramo. Ciidana nooguma timaado, ciidana waxba nalama siiso, annagunbaa keligaya halkaa ku hayna. Maxaan ku dhahaayey, wixii Ilaahay noogu soo dhiibin baanu halkaa ku siinaa. Gargaar baanu u baahanay, gargaar ayaanu u baahanay inaan naloo fidiyo oo dadkaa wax nooloola qabto ayaanu Ilaahay ayaanu ka doonayn, oo meelaan ku xarayno iyo meelay ku nastaan iyo meelay jiifsadaan nolola sameeyo, oo dadka Ilaahay xigaalka aanu taageero ka helo. Alla muddaday xanuunsanaysay waa muddo dheer, ilaa 7 sano bay halkaa ku xidhan tahay. Waxaan ku 2 sannadood waanu isla istaba soconno muddo imika 6 sanana waxaan ku waalidii weyneed bay noqotay. Dabeedna waan iga halkaa ku xidhay. Imika waxaan u xidhay way cararaysaa, meel allaaliya meelay ka dhacaysana garan maysa. Afar dircun bay guriga ka qaadanaysaa, kadib bay ka baxaysa. Ma Berberay qabatay, ma Hargeysay qabatay, waan tegayaa un bay ku odhanaysaa, waan tegaya, waan tegaya, waad waayi un baan isiri, waad waayi ayuun baan isiri, maxaan kaaga dari, dee adinka ka xidho ayuun baan isiri. Dee dabadeedna taladu dee mar ma wada timaadee, dee sidaasun baan anigu ku tashaday. Intaad waayi lahayd halkaa iyadoo kuugu xidhan wax ka wanaagsan ma jiraan ayuun baan niyaddayda gashaday. Gabadhan hal alla halkaad geysa way ku raacaysaa, intaasay ku wanaagsantay. Haddaad imaka tidhaa anigaa dhakhtar baan ku gelayaana mare, toos bay ku raacaysa. Intaa ku ladanayba waa intaa. Hadday diidaysa mabaan jiidi kareen, manaan kaxayn kareen. Ayaantii mustayaasha la siinayay markiiba way i raacday. Markaan ku nakeen halkaasaa la joogaayo. Maxaa dayacaad naga muuqata, maxaa dubjir naga muuqda? Halkaasaan soolar yar ugu shidaa, halkaasaan ana jiifsadaa, gidaarkaa ayaan u hooydaa habeen iyo maalin, laba xagaa halkaasaa jiif. Balka waran dadkooda waxaan ka kari waayay halkaa aynu qol shaashuura uga dhisno. Bal nafteeda Ilaahay baa hayay, aynu shan kun bay inoo qabanaysaay, qol yaroo jaajuur aynu dhaxanta kaga asturno, aynu ceebteeda ku asturno, halkaa ka dhisno. Waa laygu diiday oo idhaa bartuba daaray doonaysa. Ayaa ka waray intan gabadh bay siisay jingadaya. Shantan midh anaa iibiyey, shantaa midh anaa iibiyey, shan shan doolar baa layga qaaday. Karbaashka yar iyo waxaan aan isku hubiyey, nin 60 buu qaatay, 160 buu qaatay. Kii intan qoryaana ii dhis, 160 buu iga gacan mars, waa kii intaa qoryaa ii dhis. Geedkana waa ku caawiye, waxaan siiyey fujisan, haa yee fujisan baan is idhi. Alxamdulilah, alxamdulilah. Dee qaar ba iga daran walaa.
Ayagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Intaasaanu muslimiinta u sheegaynaa. Garoonku waa garoonkaa weyn, awood lagu dhiso ayaa la waayey.
Oo dadka tuulada dee waa iska dayacan yihiinoo awooday ku dhisaan bay waayeen. Marka muslimiinta ayaa loo bandhigayaa inay dhisaan. Saddexdaa qola yaryar baa ka dhisan. Kijo way noqon karaan, istoodhna way noqon karaan, wax kale ma noqon karaan.
Wallaahi way iska dayacan yihiin. 25 sano ay halkaa ku xidhnaayeen, way iska dayacan yihiin, way dayac badan yihiin. Xaaladooda Ilaahay unbaa ka warrama. Ummadda islaamkuna wuu arkaya inay dayacan yihiin. Muslimiinta waxaan ka codsanaya oon islaamka ka codsanaya, Ilaahayna ii aqbalo, in dhakhtarkaa dhimbilka lagaga xareeyo yaa oo wax loogu geeyo, wixii aan ugu geyno ayaan muslimiinta ka codsanaya.
Oo Ilaahay haddii laydiin dhiso Waa iskaga xarayn lahaydeen, idinkuna waa kala nafisi lahayd.
La dhiso. Haddii la dhiso.
Haddii la dhiso idina waa kala nafisi lahaydeen.
kala Nafisi lahayn, halkaa lagu xarayn lahaa yaa way cadiban ku
Idinkuna ku soo booqan lahaa.
Annana halkaasaan kusoo annaan kusoo booqan lahaa. Waa naftayda taydaasaa dhex wareeg wareeg leh. 25 sanana halkaasay ku xidhnayn. Dayacoodu wuu badan yahay, wuu badan yahay, wuu badan yahay. Awoodluhun baa ka warrama. 25 bay imika halkaa ku jooga, 25 sano weeye. Imaga kan ayaamo yar baanu ka faray xadhig oo aqlima intaa kaloo dhan geedkaasuu ku xidhna. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa dhakhtarkaa dhimbilka haddii la dhiso waanu iskaga xarayn lahayn, waan iskaga xarayn lahaa, waan ka nafisi lahaa, ana waan ka nafisi lahaa. Islaamka muslimiinta ayaan ka codsanayaa iyo dee khayr, wax khayr leh. Cid alle cid kaloo ila haysaa ma jirto, wax ila ku tara, wax ila qabanaysa, wax ku taraysa midna ma jiro. Allaha awoodda leh, Allaha awoodda leh mooyaane. Ana awoodayda iyo taalku waa igaa idinkaa arkaya, way arkaysaa. Dilayaan maha igaga soo goyn maayaan kolkay gaajoodaan. Markay gaajoodaan way dilayaan. Waxaad wax noogu keeni, waxaan cunanasi, waxaan cunanasi, waxaan cunanasi. Markay gaajoodaan way dilayaan.
War dadkaa dayacan muslimiinta waxaan u bandhigaynaa inay caawiyaan oy soo caawiyaan. Iyaga ayaa iskale aakhiro, nin waliba wixii uu geystay isagaa iskale. Baayac mushtarka dowladda, dowladdana weliba xil adag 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 ayaa ka saaran dadka dhimilka ah ee maskaxda dhaawaca ka ah. Caafimaad darra haddaad maqasho waa dadkii maskaxda kaga dhacdo, waayo cirkiiyo dhulkaba ma kala yaqaaniin. Dadkii hayeyna way ku dayacan yihiinoo la mid bay noqdeen.
Hooyo inantan way muddo badan bay iga xanuunsanaysay. Maxaa waa iminka waa 9 jir. Maxaa dhahaa 9 jirka sabeedna waxay xanuunsanaysay. Waxaan kuuri iyadoo qiyaastii gujira bay ayaa inanta yar la helay. Dabeedna dee intaa xanuunka kolba siduu ku ahaaba waxaan kuuri maanta unbay way ugu lidataa. Dad iska danyarana waanu nahay. Dabeedna maxaan idhahay dee adigu dhaqaatiir marmar waanu geynay. Dabeedna wuxuunbaa lagu neerfayax baa lagu sheegay, dawadii neerfa ayaanu siisiinay, wixiina waxba wallaahi waanu kaga garan weynay. Dee dabeedna waa iska waanu iska haysanaa un dee. 9 sano ayay xanuunsanaysay. Iyadoo qiyaastii adigu ilaa 8 sano iyo bar bay iyadoo adigu adoo sanad jirto unbay xanuunsatay xanuunka waxay xanuunkuna marka suxnimo buu ku bilaabay. Waxaan hooyo insha Allah waxaan aan gaar ahaantayda anugu codsanaya ilmaha yar xanuunsanaysa in dee la cadiminaya ii xidhan in wixii laygu tari karayo laygu taro. Dhaqaatiir ha ahaato, maxaan dhahaa xitaa Itoobiyada intaan u jirto maanaan geynin, awood baan hooyo weyn. Marka insha Allah waxaan ka codsanaynaa dee wixii nalagu tari karayo muslimiinteeda walaalaan nahay naga caawin karaysa inay naga caawiyaan.
Oo dadka aanu muuqaalkooda aynu tusanaynu soo booqanay, qofka haya iyo kawaalani waxba isma dhaamaan. Marka Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in muslimiinta Ilaahay usoo sakhiro deeq bixiyayaasha ah. Waa dayrkaa soo xidhan, waxay u baahan yihiin dee meelo loo dhiso oo lagu xidho, meel dumarka ah, meel ragga ah, meel dhakhtarka ah lagu xanaaneeyo.
Iminka marba xanuunku kusoo noqonaya, marba xaalad buu ku jiraa, markaa imika ku xidhan yahay waad arkaysa. Inta imika dhowr waxay noqonaysaa dee 20 sano ugu dhawaanaysa, 20 sano meelaha way gaarsiin imika aan ka baran. Marka marba xaalad buu ku jiraa. May, marba cid baa haysay, mar anigu haynay, mar aan hayn, cid kale haysay, ehelku hayay, mar imika laakiin annaga gacanta ku haynaa. Waxa weeyaan waa loo duceeyo, wax kala ma lama qaban karo.
Garoon weynna way haystaan oo ilaa dhakhtar looga dhisi karo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in xaalaadka Ilaahay soo sakhiro. Weliba dowladda waxa ka saaran xil adag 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 baa ka saaran. Waa dadka ay u dhaarteen, waa dadka aan caqliga lahayn, waa dadka maskaxda dhimilka ka ah.
Ayaanu ka codsanayna. Haa, wataa la arko dee halkaa ay ku xidhxidhan yihiin, ay ku silsiladaysan yihiin. Marka in waxna looga qabtaa baan doonayna. Yaa in badan buu imika xanuunsanayay.
Marka isaga iyo cidladu waa iskugu mid. Dee waxaanu ka codsanaynaa inay dadkaa dhibaataysan wax nooga qabtaan.
Adduunyada waad ogtahay oo inta aan labisan unbaa istaqaanaa, laakiin dadka aanu guryaha maanta ugu tagnay, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan aawaxshayn karayn aanu soo aragnay. Markaa muslimiintaanu u bandhigaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta ha u soo sakhiro.
Ninkani in badan buu xanuunsanayay.
Haye.
Imika wuu dhacay de waa kaa socon waayey.
Haye.
Mar walba bilo weyne bilo.
Haye.
Silsilad baana dishay inta badan.
Haye.
Dhul badan baanu marinay.
Haye.
Allah iyo wax dadkan haduun iyo waxyaabo badan weeyaan dad xisaabahooda dadka oo.
Ilaahay baa dee
Ilaahay baa shaqooyinka iska leh. Dadkan sooxa xitaa meel kastaanu marinay oo dhul badan baanu geynay, dhul badan. Dadkan xitaa qaar way dubaaxiyaan marka haduunayo ama qur-aanka lagu akriyo ama waxyaabo. Qaar way dhacaan. Midnaba male. Midnaba.
Adeer, insha Allah bismillaahi kariim, muslimiinta ayaanu u bandhigaynaa xaalaadka dadkan dhibaataysan si ay muslimiintu u soo caawiso oo loo dhiso dhakhtarkaas.
Waan gartay.
Oo dee wax dawooba iyo wax iskaroobaba way noqon doonaan.
Berbera waan geynay xitaa guriga uu ku jiray.
Gacantana Ilaahay baa adeer wax ku haya. Muslimiintana waan u bandhigaynaa.
Waa wanaagsantihiin. Ilaahay dee idinkana waxaa idinku garab galo.
Muslimiintu meel kastay joogto, dal iyo dibad, waxaanu ka codsanaynaa dhakhtarkani waa dhakhtarkii dhimbilka. Dadkaan ku soo aragnay guryaha ee muuqaalkoodaanu soo duubnayna argagax baa noo soo kordhay. Yacnihii dee qalbiga bini'aadamku hadduu inuu dabacsan yahay aad buu u ruxmayaa. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa oo Ilaahay dartii aan idinka codsanaynaa inaad dadka dhakhtarka weyn ee ballaaran ee bannaanka cada ee dee awooddii degmaduna dayrkaa dhaafi weyday, yaa waad ogtiin waayaha adduunyada ka joogay. Ilmaada reer, waxaan ka codsan Ilaahay dartii mid dal jooga iyo mid dabad joogaba inaad noogu soo gurmataan.
Degmadan Laasgeel amase magaceedu Dacar Budhuq yahay aanu maanta u adeegaynay dadka xanuunsanaya ee deegaanka ah ee dhibinka wax ka qaba. Dadkaasi waxay qabaan dee xanuuno iyaga u gaara. Ilaahay isagaa subxaana wa tacaala Ilaahay ha ka kor qaadee. Waxay u baahan yihiin xanaanayn, in la xanaaneeyo ayay u baahan yihiin. Goobtii lagu xanaanaynayey iyo ciddii howlwadeenka ahayd ee xanaanaynaysay ayay u baahan yihiin labadaba. Waxaa dadka deegaanku ay isku dayeen goobta lagu xanaanaynayo ina ay isku dayeen inay sameeyaan xarunta lagu xanaanaynayo. Waxa u xidhan dayrkii ayay awood u heleen inay dayrka dayraan. Markaa waxaanu ummadda muslimiinta ka codsanaynaa amase dowladdaba waxaan ka codsanaynaa ina ay dadka xanuunada gaarkaa qaba ee maskaxiyanka ina ay dayr ina ay dhakhtarka u dhisaan, ay u dhammaystiraan.
Walaalayaal, waxaanu codsanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo dhammaanteene, waar in loo dhiso dhakhtarkaa dadka muxsiniinta khayrka jecel, ka waalidka ula baxaaya hooyadii, ka aabbihii ula baxaaya, ka naftiisa ula baxaaya, ka ma garanaysaa ayoydii ula baxaaya, waar in laga soo qayb qaato dhismaha. Dhismaha annagu dhulkii baanu haysannaa oo bannaanoo dayran.
Dhakhtarka dhibirka oo muddo badan hawshiisa lagu jiray welina qabyo ah, waxaa isku soo xilqaamay oo waxqabad dhismaha qayb ka mida gacanta saaraya oo dhowaan la bilaabi doonaa hablo ka soo jeeda deegaanka Berberiya Hargeysa u dhaxaysa, hablahaasoo ururahoo la yidhaha ururka Ceelcaano.